Galgaduud ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku dalbanaysa soo qabashada afar xubnood oo qayb ka ah xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, kuwaasi ku eedeysay falal ammaanka liddi ku ah iyo qalqalgelinta ammaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xubnaha ay soo dalabtay in lasoo qabto maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa kala ah Cabdinaasir Maxamed Xasan, kaasoo ku nool degmada Cabudwaaq, qeybna ka ah xubno golo deegaan oo lagu eedeynayo qalqalgelinta ammaanka degmada Cabudwaaq iyo inay ka shaqeeyeen doorasho fudud ah oo lagu qabtay gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale maxkamadda dadka ay soo dalabtay qayb ka ah Maxamed Xasan Nuur oo xubnaha golaha deegaanka qayb ka ah, Jaamac Cabdulaahi Cabdulle iyo Axmed Cabdisalaan Cabdi. Waxaana dhammaanteed ay ku eedeysan yihiin inay ka shaqeeyeen iskudirka qabaalka deegaanka iyo sidoo kale inay qayb ay ka hayeen doorasho fawda lagu tilmaamay oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ay ku qabteen degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug ee ka dhashay doorashada lagu qabtay degmada Cabudwaaq ayaa ka dhalatay kadib markii xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu sheegay in uu taageerayay xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa degmada Cabudwaaq, waxaana taas ay keentay in xilka laga qaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwayeel. Waxaana warqadda xilka lagu qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug buriyey islamarkaasna kasoo horjeestay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uusan awood lahayn in xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafka ka dhashay doorashada lagu qabtay degmada Cabudwaaq wuxuu saameyn xoogan uu ku yeeshay shaqadii iyo sidoo kale ganacsiga degmada Cabudwaaq. Maleeshiyad hubeysan oo falkan ka xareysan ayaa xalay la wareegay garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq, ayagoo sheegay in wixii ka socda degmada Cabudwaaq ee dhibaatooyin ay abuurtay, islamarkaasna ay keentay inay la wareegaan garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadka ku nool degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in xiisada ka dhalatay isqabsi u dhexeeya madaxda Galmudug ay keeni karto in gacan ka hadal sababo dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maro degmada Cabudwaaq, taasoo dib u dhac xoogan ku keeni karta horumarkii laga filayay inay soo horseedaan xubnaha golaha deegaanka ee Galmudug u sameysay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.